Seebad ii soo daysaaba waaba istobadham inaad xidhaa waa doqoniimo. Waayo de sharciga anigu waan ilaaliya, waa nin sharci yaqaan ana. Ummaddu waxay ku heshiisana kama tallaabsado, laakiin ereyadayda iyo cabiraadayda iyo diidmada wixii aan diido de xaq baan u leeyahay. Muwaadin baan, meel kastoon joogo dhulka Soomaaliyeed, meel kastoon joogo oo Soomaali Soomaali baa le, meel kasta oo aan joogo aniga Liibaan ahaan xaqayga waan cabiraya, aragtidayda. War waxaas waa qalad baan leeyahay. Marka haddana waxaas waa qalad, de maxaad ii xidhanaysaa? Meel waa doqoniimo. Marka inaad isii daysaana waa doqoniimo kale. Hadda ma maqlaysaa? Marka aniga laftigayga marmarka qaarkood isweydiiyo, maskaxdaydu waxaan isweydiiya, waa ninku doqonsanaayo, waa ninku doqonsanaayo. Ilaa dee nin lacag lagu hayo ma ihi, nin la sasabi karo oo la odhan karo inaad iska raalli noqo, xaal baan ku siinay, lacagtan qaado, meeshaan noo fadhi, waan kugu khaldan. No, no, wala lacag maanaa aqaana, wa warqad baaban u aqaana baasha lacagteeda. Qof kastoo i yaqaano, jidka iga yaqaana Liibaan ka warayso lacag qiimaha ay Liibaan ugu fadhido. Hadeeg gaadhigayga markuu calaamadda ka soo baxo, intaan shidaalka shubanaya lacag baa la bixinaya oo wallaahi ah. Qof i ag taagan oo lacag la'aan iga dhaqaaqana maba jiro. Mid soo ag istaagay oo lacag la'aan igaga dhaqaaqay mamnuuc baaba iga ta. Waxaanan hayna ma hayaan wixii kalena. Marka miyaad lacag igu aamusin kartaa? Miyaad i odhan kartaa waxan waa qalad? Maya. De markaa Alcadaala cidima xidhi karto. Doorkii horena waxaan idinku uri 7 sanay shidnaanaysaa, iminkana waxay shidnaanaysaa intuu Cabdi fadhiyo. Oo in fact ya waa laga yaabaa in laga yara xanuusto, waa laga yaabaa dadka qaar ku farxaan, waa laga yaabaa dadka qaar ka naxaan, laakiin taasi dabciga noloshay walaal ka mid tahay, inay dadna jeclaystaan Alcadaalad, dadna la colloobaan. Iska caadi. Dee horena saasun bay ahayd, bar baa la colloobay, barna way dee jeclaysanayaan, bar way dhibsanayaan. Waa nin waalan, horaan u maqla. Uu soo taagan yihin, horaan u maqla. Miyaanad seexan, horaan u maqla. Miyaad daalayn, horaan u maqla. Lacag buu doonaya, horaan u maqlay 7dii sane hore. Xil buu doonaya, horaan u maqlay. I hear it before bu Ingiriisku yidhahdaa. Ereyadaasoo dhan naxiisa uma qabo, because 7dii sane horena waan maqlay, iminkana waan maqlay. Marka qofkii doonaya inuu dhaliilo cusub ii keen. Waayahay, ma intaana isla fahnay soo maaha? Xaawa waxaynu taataabanaynaa barnaamijkeenii kaleynu gelaynaa. Marka laakiin mar kasta waxaan idinkula dardaarmayaa, siyaasiyiinta waxay qaldayaan ka hadla, waa caadi, xaq baad u leedahay. Ilahay baa yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Laakiin waxaa u naxariisataan oo u istaagtaan, waxaa u istaagtaan dadka danyartaa. Ilahay baana Suuratu Duxaa idinku sheegaya dadka dhibaataysan iyo dadka danyarta iyo dadka culaysku haysto dee la qaybsada oo la dul istaaga, ajar weyn baa ka helaysaa. Inaad dadka maamulka haya ula hadashaan dadka kalena ajar baad ka helaysaa. Sababaha cimriga iyo caafimaadka ii dheereeya waa taa, regardless cid kastoo iga cadhaysan halkan. Yani Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo energygaba Ilaahay subxaana watacaala iga ilaaliya waa intaa. Oo that's why dee aan I survive, idaacaddan dee u survive garowda Radio Alcadaala, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, de fadliga Alle iyo dee dadkiisa oo in dee laga warhayo ay tahay. Marka dadka ka warhaya baan idin leeyahay. Waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Aakhira adduunka kaaga wanaagsan. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa. Alam yajidka yatiiman faaawa wajadaka daalan fahada wajadaka caylan faaqna faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Allahuma laka alxamd. Ka wax ku weydiiyey dee ha karaahiyeysanin. Agoonta iyo dayartana ilaali, maxaa kuwa baloodhada laga boobayo. Kuwa kaleed aragtana raashinka u qaad, waxaad siin karta si dadka caawi, ummadda berber istaag, dadka dhibaataysan ka warhay eed garanayso iyo wixii dee wax ku soo bidaba. Intaa waa fahamtee. Marka cimriga iyo caafimaadkuba weydiin dee weydiin shaqaynaya. Magaaladii Salal gebigeeduba way gubanaysaa maalinta beritoolaha. Cabdalla Sandheere Iyo Cabdi iyo kooxdiisii waxay iyagu rajaynayeen inay nabad matalaan oy taandha xidha. Qof kasta oo caqli leh oo garaadlana uu garanaya inay tallaabadaasi ahayd the most stupid decision, decisionkii ugu foolxumaa ee ka dhaca Somaliland. Waayo, ugaaska Ciise wuxuu yidhi, "Ciise oo dhulkiina difaaca." Kii Gadabuursina wuxuu yidhi, "Waanu kula qaadana." Xabaddii baa bilaabantay. Caawadan aynu ku jirno Ciise iyo Gadabuursi baa islaynaya. Ciise iyo Gadabuursi ayaa islaynaya. Labadiis ugaas isagoon gacanta ku haynin ayaa taandha laga xidhaya, rasaastaa dhacaysa iyo dhimashadaa dhacaysa. Qoladii Habar Jeclana halkan xadkan ay Dhulbahanto la leeyihiin, qaati bilaahi bay taagan yihiin. Maalin walba islaam bay soo qaylinaysa, maalin walba inayar bay soo qaylinaya, maalin walba qof ay soo qaylinaya. Kuwana waxay leeyihiin qariyo beerka dhulka dhiga guddidoodii Habar Jeclo. Halkaana masiibaa ka taagan, soo garan maysaan. Gobolkii Ceerigaabana isna waa qasan. Magaaladii Laascaanoodna Hargeysa madaxdu uma dhex lugaysa sidaa caawa. Ilahay wuxuu yidhi, "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." In ra'iisul wasaarihii heer federaala uu bartanka Laascaanood lugeeyo, Cabdiraxmaanna uu lugeyn kari waayo bartanka magaalada Hargeysa, oo waddada laba habeen ka hor dadka loo sii istaajiyo, caawana uu god ka qodanayo jaga uu ka qaaday dad danyara, uu guriga hoose gelayo. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Horta qolada waxaan leeyahay dee hambalyo, congratulation baan leeyahay in maanta magaaladii Laascaanood ay tahay miduu dhex lugayn karo. Uu yimi maaha, miduu ra-iisul wasaare dhex lugayn karo. Dee hambalyaan idin leeyahay. Wuxuu yidhi, "Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab." Maamul buuxduu noqdo mar haddii ra-iisul wasaare Soomaaliyeed lugaynayaan ku yidhi, utaaladii iyo magaalada bartankeedii iska dhex lugaynayo. Wuxuu yidhi, "Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab." Horta qofka halkaa wax ka sheega dee waa xaasid uun. Xasid un bay noqonaysaa un dee iyo inaad aa ka daba tiraahdo dee. Meesha markaa nabadgelyadeedii waa top, yani halkay ugu sarraysay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho jooga ayaan Kaaraan iyo Bakaaraan dhex lugaynin saan filaya iminka. Malaa iminka waabay dee ammaankeedu aad bu wanaagsan magaalada Muqdisho, laakiin time bay qaadata in meel dagaalka iminka ka soo baxday maamul yaro hadda la dhisay in ra-iisul wasaare dhex lugeeyo bartanka magaalada Laascaanood. Ma filaya taasi inay hawl yartay, ma filaya taasi inay tay shay yar. Waay, dhankii Salal dee horta ilaa iyo alaankan aan ka soo baxay qadka telefoonka ee Caashacaddo iyo deegaanada, horta wax dhimashaa lama soo sheegin, laakiin dhaawac halisa ayaa ku jira meesha. Afar qof baa ku dhaawacmay, labana waa laba nin, labana waa laba dumara. Gaarigani wuxuu ka yimi xagga Jabuuti, deetana qori weyn, qoryahan waaweyn ee sabankaa lagu dhufta. Gaariga dadkiisi way ka degeen oo maqaaxi Isaaqu lahaayeen ayay ka casheynayeen. Gabadhii maqaaxida haysatay iyadu dhaawac halisay ku jirtaa. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd magaceedii gabadhaas? Iyadu horta waa dhaawac. Laba dumar oo Habar Celiya iyaguna waa dhaawac. Dadkani Gadabursay u badan yihin. Gawaadhi kalena dhexdaa lagu qabta. Gobolka gebigiisiiba wax gubanaya iyo wax rasaas isla dhacaya iyo wax tegaya iyo wax qaadanaya ayuu xaaladda gobolka gebigeediba ay isu bedeshay. Maantana maxaynu sugaynay? Berri tole subaxa. Isniintii hore waxay ahayd in xafladda la qabto nabadgelyada oo Ciisiya Gadabursi hawshooda lagu dhameeyo. Isniinta berri tolena in Ciisiya Gadabursi hawshooda lagu dhameeyo. Kamaradaana berri tole la duubaya, la leeyahay qarax kama dhicina, gaari meel yaallaa saban lagu dhufta. Bilowgii hore ayaa warkii soo baxay laynoo sheegay uu ahaa in bambo ku dhacday gaari, laakiin saban baa lagu dhuftay. Waxaa la moodaya in dad ku jiraan gaariga. Markaa gaariga dad kuma jirin, gaariga cidi kumay dhex jirin, oo dee dadka ku dhex jiray way yaraayeen.
Gaariga waxaa nin la yidhaha Mustafa Iimaan baa leh. Gaariga sevenka lagu dhuftay Isaaq baa leh. Waxaan filayaa in laygu lahaa Nuux Ismaaciil baa iskale, oo gaarigaasi u ahaa rakaab buu ahaa dadkan ka dhex ganacsada Lawyacaddo iyo deegaanka kale, oo inuu Nuux Ismaaciil ahaa baan filayaa in gaarigaasi uu ku jiray oo meesha u yaalay. Gabadhii maqaaxida Isaaqa lahaydna iyaduna way tagtay. Afar qofna waa ku dhaawac. Iminkana dadkii reer miiga ahaa baa hub isu guranayay gobolkii Salal. Markaa xaajadiisu yacni waxay maraysaa meel aynaan arag. Subaxa waagu markuu baryana Isniinta waxaa lagu ballansanyayay nabadgelyo in la xidho, gacanta la isa saaro. Waxaan la lafagurin baa nabadgelyadu ka dhacday. Maalinta Cabdalla Sandheera taga, maxaa dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal keena? Ma isagaa wata? Maxaa khaldan? Qoladii Gadabursi weliba aad bay caawa ugu jiiftay. Gadaal bay iyagu ka xanaaqsanaa inay hirfirifta ka yeene, laakiin qolada Ciise caawa dadka yacni jabhaddii Ciise ayaa dee waxa suuqday caawa. Gaadhigan reer Shirdoonku leeyey, maqaaxida laba duura Habar Celiya, dad meesha yaalla bilowga iyagoo malaa dee ka gadoodsan ayaa meesha taalay. Marka caawa aad bay ugu jiiftay qoladii Gadabuursi, oo iyagu malaa dee qaybtooda dowladda kala shaqeynaya xagga qaybta nabadgelyada saan filayo. Deetana Ciisiina waxay yidhahdeen looma dhamaa, gandaha iyagii baa maqan ama aabahoodii oo gandahoodii ayaa maqnaa, oo daysay ku doodayaan. Xalka Ciisana ma dhammaanayo caqliyan. Waa inaad Soomaalida kala taqaano, dadku inay intaa fahmaan horta marka hore weeyaan. Ciise lama dhaqan ha Soomaalida kale. Ciise hal meel baa looga taliyaa aragtidooda. Inaad ayar iska tiraahdo nin Etoobiyaana ayaa tale la weydiinaya, you must be stupid. Psychologically waa inaad beelaha taqaano. Ciise waa beel hal meel looga taliyo. Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Inaad barasaabkii gobolka aad aayar intaad soo kaxaysato tiraahdo Ciisaa shirkii fadhiya, dee dhaqan Ciise maaha. Marka ma xidhmayso nabaddu. Ugaaskii Gadabuursina wuxuu yidhi haddaan dhigaygii Ciise meesha fadhiyin, dee maxaan ka imanaya? Isna waa iman waaye. Isna waa iman waaye. Isna waa iman waaye. Hadda waa fahamtay mar malaynaya oo sacaadii ma dhegaysanaysaa halkaas. Markaa way fashilanta. Haddadan aynu taaganayna dadkii eheladoodaa la laayay iyo reer miigii baa isu hubgurtay. Ma gaadhiga sidaaday uga degeene meesha sidaa loo dhigay ayay maqaaxidan gabadha is yidhaahdeen ka casheeya. Gaadhiga horta seven baa lagu dhuftay meesha yaallay Cashcaddo gig baa sebena. Rakaabka iyo maqaaxidina rasaas baa laysla galay. Intii yarayda rakaabka ahayd ee buulka xaggiisa dambe iyo maqaaxidii iyo jiingadihii ka booday ayaa la geeyey saldhig yaroo meesha ku yaalla, lagu xareeyey, xoogay ciidani ku jireen. Dhaawacina Lowyo Caddaa loo qaada. Laba dumaroo Habar Celiya aad ay halis u yihiin waxa la geeyey Lowyo Caddo. Dhexda haddana gabadhi kalaa lagu afduubta oo dadkii jabhaddii Ciise ay afduubta. Caawa jabhaddii Ciise wacdaray dhigta, wacdara aan yarayn ayay ka dhigaysay deegaanada, wacdara runtii aad aan u yarayn ayay ka dhigaysay. Seven kantalo xaggay ka keeneen? Waa la yaab. Subaxa waagana nabad baynu sugayna oo saaka wasaaradda amuraha guduhu inoo sheegtay inay halkaa nabadgelyada soo dhammaatay, in gobolkaa Salal iyo Ciisiya Gadabuursi falilahi alxamdu guddigan waynu faraxnay, nabadgelyada waynu ku faraxnay, Ilaahay sahlaynu lahayn. Saaka markaa Somaliland waa khalaas, way ku daysay. Somaliland waa ku daysay, cimrigeedii waa la gebagabeeyey. Ninkan meesha fadhiya cimrigeedii waa soo gebagabeeyey. Afartii ciyaal ahayd ee containerka lagu hayay ee lagu maaweelin jiray Soomaaliyana albaabkaa laga fura.
Watan Garowe iyo calankii masallaha iyo buluugii iyo wixiina waa la isfahmay oo la is akhrista. Ini Garoway tagtay, inta kalena dee waa inay Laascaanood iska tagto, ay Xamse ka daba tagto. Dee anaaba kamid a dee dadka imka Laascaanood tegaya. Xamse waaba iiga degdegay, inaan sii raacaabay ahayd ba. Diyaaradda yar baaban dee lasii fuuli lahay, waaba iiga dheereeyeyba. Dee waa cagdheer awowgay, dee waa iga dheereeyey, laakiin dee aniguba halkanaan yar tegi lahaa oon dee soo daawan lahaa kaarayaasha qaybtii kale. Ila waa ka Cirra yiri kaarayaasha qaybtii kale soo daawada Garowe taaley. Anna qaybta kale un baan daawan lahaa unan dee sidaa inoo hormari lahayd. Gaadhayaa dalko waxaan 30 sano soo haynay unbaan sidaa u eegi lahaan odhan lahaa gaadhayaha Darwiish. Markaa dee anna Laascaanood baan imika yar tegaya. Meeshaa yar inta ra'iisul wasaaruhu maray, meeshu waaba nabadgelyaba dee. Waa imika anigu xagga nabadgelyadaan baqanaya moogta, ninaad waa afdheer baa. Marka imika meeshu waa nabadgelyo, waa maamul goboleed buuxa. Mar haddii ra'iisul wasaare dhex lugaynaya, Liibaana waa dhex lugaynaya imika. Adeeg buurta Sayidkan Luka ka soo qaadaya ilaa waxa weeye taallada ayaan dhex lugaynaya oo meesha taalla. Hadeeg kuwii Garowe ka soo lahaa Garowe waa maamul ishii bugtaay ku bikaaxso, waxaanu leenahay Laascaanood waa maamul ishii bugtaay ku bikaaxso. Annana soo Cabdimo odhan kala shaqo taga meesheeni way containerkeeni yaraa u fashilmay, waa la kala qaybsaday. Dee qof walba qofka kale u tag. Majeertanintiisi yarayd buu haystaa, Isaaqintiisi yarayd buu haystaa, Ciisiya Gadabursi waa kuwa intoodii isku laynaya, Dhulbahantan intiisi uu haystaa. Isaaqna wuxuu yidhi qof walba dee reerkaad caashaqdo hala isqaybiyo. Marka anagu dee anagu Majeerteen iyo Dhulbahanta, dee Dhulbahanta i dhow, marka Dhulbahantaan booqanaya. Labaduba dee calan buluugun bay sitaan oo kanaaba faraskii Sayidku ka yara muuqda. Mar haddaan buluug sito, buluug faraskii leh ayaan yar tegaya daana geeldhaqataana haddoo fahanteen. Marka dee xaggan aniguna Dhulbahantaan iska tegaya, ile labaduba waa hartay, waa laba nin oo walaalaay. Maalintii Puntland la asaasaye, annana waxaan leenahay Laascaanood la asaasaye. Maxaa jira? Dhalinyaradana qayb badan waxaan leeyahay, war qofkii doonaya Laascaanood inuu soo arkow, anaa baxaya, isoo raaca. Waan soo qoray intay Isaaqay doonaysa inay Laascaanood u daawasho tagto. Waxa weeye wiigan waxaa la xusayaa iyo maalmaha soo socdaba dee maalintii Laascaanood. Kaalee daawada ogeela Dhulbahanta ee Habar Same iyo Jaamac Siyaad iyo kasoo dhabka. Laakiin Somaliland waxaa meesha lagama yaqaano, qabiil qabiil uma dowladeeye baa lagu yidhi. Majeerteen waxood yaraa way haystaan, Isaaqna intiis yareed wuu haystaayo waa ka qoshka kala xadaya. Ciise Gadabursina intood yareed waa tahays haysta. Cabdi waa gabagabeeyey meeshii, waxba kuma hayna buu yidhi. Dee qabiil Isaaq laydhaa baynu nahay, dee qabiiladaa kale horta soo salsalaamo u taga maalmahooda, idina maalintiina iska ciyaara 18-ka May. Saaka markaa waxa yaraynu gacanta ku haynaa waxaa la yidhahdaa Isaaqland. Magaca yaraynu bedelno. Mar haddii nabadii Ciisiya Gadabursina ay fashilantay oo caawa sabana laysla dhacayo oo Borame iyo Boon iyo dadkiibaa iyo isku yaaceen oo qoryo laysu wada gurtay oo dhiiggu shalax shalax leeya, caawa jabadii Ciise ay soo gashay ka yaacayba caawa ka dhacday. Qoladii Gadabuursoo layidhi taandhaa la xidho, nabad baa dhalanaysa, unbaa firgax meelaha taagtaagan unbaa la hela. Xeer Ciise maaha yax qolo warama sida tunbaa meeshii soo gashay, buquuq baqaaq, ciidankii xeradiiba ku xarooday. Gadabuursiga waa calareen, Bahabar Celiga ku faya, Bahabar Aadanka ku faya, Makaahil Dheeraha dhagaxa ku kufaya, ciidankii qaranka Isaaqii oo dareyskii wada xidhanoo qub qac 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 qac, madanigii la qarameeyey. Caawa balaayaa ka dhacday. Bowe jabkaaguba waa Jabuuti qabo hadan joogsan jeel ha lagu dhigun baan maqli jiray. Shaw jabkaaguba Ciise isku doono. Caawa gobolkii Salal runtii waxbaa ka dhacay, waxba dee ma qarin karaa anigu iyo dee idaacad baan maalinba dee siday ku jiraan baan sheegaa. Eeg, maalinba qoladay ku jiifto waan sheegaa. Marka caawa waa iska dhacday. Qoladii Samaroon Siciiday ay soo eegin, laakiin dee kadis baa laydinku hela, saasay u dhacday. Dee eeg, idinkoo iska fadhfadhiya kadisa ayaa caawa dee laydin helay. Marka dee figax, eeg, nafta orod bay kugu aamintaa. Marka caawa way dhacday, ciidankii orod bay ku aamintay, Isaaqii meesha jooga orod bay ku aamintay, maqaxii qadadii waa lagu kala yaacay, cashadii waa lagu kala yaacay, dhaawacii Lawya caddaa la geeyey, sabanaa la isla dhacay. Odaygii yaraana imika ciidan laba guutaa ilaalinaysa. Fakatax muxuu ahaa wixii fiqi muxuu ahaa fidhi firdhi may dhifiq dhifiqna laba guutaa ilaalinaysa, laba guuto oo ciidana lagu wareejiyey.
Ninkii nabadda u socday ayaa isagiisii caawa la ilaalinaya. Waagu habarya baa la yidhi deetana. Marka Somalilanti yareyd khalaas. Cabdi maalintii loo dhiibay ayaan isri malaa Ilahay waa gabagabaynayay. Baashaba malaa waxa loogu dhiibayay inuu gabagabaynayay, waayo sibuu usoo kululaa ood moodaysa inay haadi u waday iyo baneeyaa markayga seeriga qaylada. Marka bahashan gabagabadeedaa loo soo diray baan isiri, ilaa ninkii baxay indhaha case. Ilaahay baan idinku dhaartay, Habar Jeclada taa haysataa maalin walba reer miyiga Dhulbahantaa soo eryanaya oo dhuumahoodu bartaa dul fadhiyaan. Habar Jeclana hubkii waa laga gura, uu ka qarameeyey, beerkay dhulka ku haysaanooya albaabada iyo xidha deegaanadii Habar Jecle ee xadka Dhulbahante maamulkaa la jaarahaa. Beerkay dhulka ku haya, nafbax khaati billahi bay taagan yihin. Magaalada Cerigaaba oo qasanta. Halkan kale Saylac iyo Salal intanaa ka taagan. Burciyo Hargeysana gaajaynu ku dhimanaynaa. Marka miyaanay gabagaba ahayn? Annihaayat miyaanay nihaayadii ahayn? Yani waa nihaayadii nafbaxa ayaynu ku jirnaa. Stageyadii ugu dambeeyey ee stage 2, stage 3 ayaynu maraynaa. Stageyadii saddexaad baynu maraynaa, maamul ahaan iyo ummad ahaanba, dhaqaale ahaan, lacag ahaan, yani meel loo socdo. Odaygu way ku soo oodanta. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, dacayad maaha, way ku oodanta. Wax badan oo aan gudaha ka ogay baa jira. Dadkan dhan asxaab baanu noo, qaar badan oo qandaraasyo isku laayay warramaa. Meel allaala meelaan xu dhaqaajiya garan maayo buu ku yidhi Suldaanka Muuse Cabdalle. Intii yareeda cashuuran islaha ka qaadna way ka qaylinayaan. Ciisiya Gadabursi waanu taaglahay. Halkan maamulkii baa laynagu duldhisayaa. Kii Maraykanka oo warwareegaya, taliyihii militariga, isna wuxuu leeyahay Jabuuti noo diiday inaanu Xuutiyiinta ka duqaynay, halkan aanu soo fadhiisano. Maalintu sida Xuutiyiinta uga duqeeyana, gantaalka ka soo dhacay Yaman 90 kilomitir u jirta wuxuu ku dhacayaa haamaha shidaalka ee kaydka ah ee dekadda gudaheeda ku yaala. Deetna magaalada Berbera waa ka qaxay dhaawaca, dhimashada iyo dekadda gubatay. Boosaaso iyo Jabuuti baa beriiskeer laga soo dejinaya. Afartaa askarina wax mushahar loo siiya lama hayo, dekedaa lagu nooliyey. Isna waxaa la yidhi 10 milyan qaado. Wuu carcararaya, waa kan taliyeera orordaya ee Jabuuti soo eriday. Wuxuu u tegey Danay uu maanta la joogay. Halkana waxay kasii daayeen dowladda Maraykanka ayaa noogu timi Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waxayna la kulantay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bowe haddana Garowguu ka tegay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda Maraykanka. Bowe haddana uu cararo, odaygii kale Kablalax buu tegey. Uu yidhi adiguna garoon yaroo diyaaradi ka kacda ma leeda. Madaxweynaha Islaan Maxamuud Islaan Ciise Islaan Jubbaland ayaa isaguna la kulmay dowladda Maraykanka, taliyaha Africom. Afkay kaadi ka wada keenta. Waar waxaanu deydeeya meel diyaarad laga kiciyo Jabuutaa soo eriday. Deetana waa laydin fahmay inaa containerda yar yar midba container qufishay. Jabuutina nafteeda iyo dekadda Dooraalay u baqanaysaa iyo shacbigeeda. Caawa haddii dekadda Jabuuti lagaga dhufto, shacbiga Ciise dabadday u dareerayaan, wax la cuno lama hayo. Isaaqna haddii dekadda yar laga dumiyo, wax la cuno lama hayo. Dekadda yara Boosaase bariisku ka soo dega haddii Majeerteen caawa laga dumiyo, danay gurigaa loogu daadanaya. Uuskiisa biyo laga raadinaya, sida dhirta waaweyn ee Sinsibaar ka baxdaa ayaa biyo laga raadinaya. Dhirta caloosha waaweyn la soomaydaan arag ee markaad haraado biyaha aad ka helayso, ee jasiiradan yaree Soomaalida laga qaaday ku taalla soomaydaan arag ee gabowday. Dani calooshiisa la sheexaya, biyaha laga nuugaya, wax la cunaa meesha ma yaala. Boosaaso kulayl baa loogu dhimanaya, dadku gaajo u dhimanaya. Marka danayo miyaad ogolaan? Maya, adigu doqon ma tiida sida kan. Hadeeg dhirtii suuqdara ku taallay sideediiba biyo lagaa nuugaya. Markaa ha isugu dhowaanina Islaan Ciisow, Islaan muxuu ahaa, Islaan Jubbalandow, awow ayaydii baa ogaadeen ahaydoo dee saasana awow kuu leeyay. Ma shaqaynayso, iska soo eri. Cabdigii xaalka waayey ee taliyaha bilayska Iyo taliyaha militariga iyo taliyihii ciidanka badda ee Isaaq intuu isugu yeedhay yidhi, "Maraykan baa inoo imanaya, kaalaya, shir weyn baynu leenahay," ee la yidhi, "10 milyan maad iska qaadan oo magdhowa wixii hadhow kaa soo gaadhay, anigu kuma difaaci karne." Ninka kuway difaaci waayey, ee Gadar difaaci waayey, ee Imaaraad difaaci waayey, ee meel kale difaaci waayey, ee shirkadihiisii Armaaka iyo shiidaaladu dalka ku lahaa iyo kuwu kaashta ka qaadan jiray inuu ku difaaca lacagta ka qaadanayay ayaa Isaaq difaacaya. Walaahi Cabdow, orod baa lagugu soo daadanaya guriga. Haamaha inaa Siciid iyo kuwa Dahabshiil iyo kuway dowladdu leedahay, saddexdaa haamood haddii gantaal ku dhaco, dekadu way gubatay, magaaladana qiiq baa isqabsaday, Berberana waa lagu kala yaacay. Haamaha iyo wuxuuna dekaday ku dhex yaallaan. Xuutiyiintuna warka way hayaan, way sheegeen inay duqaynayaan. Sacuudigana meelaha laga duqeeyey waa shiidaalka, Gadar meesha laga duqeeyey waa shiidaalka. Inagu shiidaal ma soo saarno, laakiin kaydka yar ee yaallaa lagu dhufanaya, dekaduna way gubanaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Marka tani haa iyo maya uma baahniyo 10 milyan, haa maya, no, it doesn't work like that. Sidaa uma shaqayso, Cabdow. Ceebna weeyaan inaad Isaaq canjaladu shito, tiraa taliyo Maraykan aynoo yimi. Ceeb weeye. Waxaanay Jubbaland ku faanin oona Majeerteen ku faanin inaad tiraahda sir Isaaqow, idinkoo 91-kii maamulka yar laydiin dhisay, nin daydeeya Berbere inuu soo fadhiisto, inaad intaad soo fadhiisato tiraa dowlad Maraykana. Maxaa dowlad Maraykana? Waa taliyahan Jabuuti jooga lasoo eryaday, meehanaabaya meel wax ka rido daydeeya, meehanow buu ku jiraa. Suu yidhi Boosaaso runway ma leeda, Jubbaland runway ma leeda, Berbera ma isticmaalaha meel lagaga baxsadaa la doonaya. De shit, goddamn shit. Isagu markuu shidhkiisa ka fushiso suuliya saxa waxaa la doonaya suuli. Suuliga soo looma kaadi tago, meel ay u kaadi tagaan bay doonayaan oo intay wax dhuftaan iskaga tagaan. Ma maqli jirtay Soomaaliya badda suntaa lagu tijaabiyaa? Meel tijaabaa bay rabaan inay Xuutiyiinta kaga baxsadaan. Iyaga diyaaradoodu hawaday gelaysaa, laakiin yaa dhulka jooga? Cabdidoqon iyo cidda xukumaya. Ninkani mig buu wataa, cirkuu gelinayaa bayskiisa military Jabuutina. Haddii lagu dhiftay Jabuuti tan kama laha, laakiin Jabuuti maxay u baqanaysaa, u diideysaa in laga weeraro Jabuuti? Wuu hadlay wasiirka amuraha dibaddu. Yaa akhi, waxbuu bartay kusaasi bakle France awi dad wax bartay wey dadkan geopoliticska garanaya, Geeska Afrika garanaya, say u shaqaysa garanaya, ee oday xafaayadaha Helsinki iyo Finland ku meydhi jiray oo nursery ka shaqaynayay isagoo 70 jira. Dee maaha walaalo Cabdiraxmaan la yidhaahdo, carruurtiisana disabilityga yidhi Helsinki ka qaata. Dadkani walaalo waxay kasoo baxeen jaamacado oo zubakleen Faransa wi waa reer Jabuuti, yaqaanaan geopoliticska ya akhi. Marka maxay u diideen iyagu? Waa ninka uu deganaa hoygiisa uu ku yaalla magaalada Jabuuti, waa halka uu deganaa. Shaashadda inoo qaraacayo culaysna fuuline. Hoygiisuu deganaa magaalada Jabuuti ayay base ku leeyihin. China degan oo Russia degan oo laba laba kilomitr bay isu jiraan. Ninkuu deganaa baa diiday. Markaasaa loo tegayaa kudaafadihii. Ninkii halkan fadhiyaa loo tegaya ee Majeerteen containerka ku xidhay, iyo kii Maxamuud Subeer iyo afartii Kismaayo joogay containerka ku xidhay, iyo odaygii yaraa ee disableka ah ee Cabdi iyo Bartan joogay containerka Isaaq ku xidhay, ee saaka dowladdiisu Kalabaydh dhaafi weyday, ee Ciisiya Gadabuursi bartaa isku haystaan. Isagoo hadduu Kalabaydh dhaafana carnoo kaalay ay leeyihiin Gadabuursigu. Halkaana Habar Jecle habeenkii aanay kaadi tegin oo ciyaalkii Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad oo qoryo sitaa fiidka laga xaroodo oo bando lagu jiro deegaanada Habar Jeclo. Halkaa Cerigaabana qoryaha laysla hor fadhiyaa. Raas Caanoodna dowlad baa lagu duldhisay caadiya, maamul goboleed Puntland ka weyn baa lagu duldhisay oo la nooca un dee. Imika maalintii witolay hubkii Dhulbahanta soo bandhigay iyo hubkii Majeerteen soo bandhex dhigay siwa siwa. 98kii baana Puntland la dhisay, nafsi shay weeye. Sida Puntland nabadgelyo loo dhex lugeynaya, maantana ra'iisul wasaarihii Laascaanood nabadgelyo dhex lugeynaya siwa siwa. Intaad gobolka Togdheer ka tegayso iyo Buuhoodle ilaa iyo intaad Laascaanood gelaysana waa nabadgelyo siwa siwa. Reerkii lahaabaa haystaa halkaa, Majeerteena intuu lahaabuu haystaa, saaka Isaaqna intuu lahaabuu fadhiyaa. Wax dheer miyaynu haynaa?
Isaaqna intuu lahaa buu fadhiyaa, wax kale oo la hayaa ma jirto. Ciisiya Gadabuursina ama guban ha samaystaan ama Awdal ha samaystaan ama Somaliland ha ahaadaane, dee walaala iyagii baaba qoryo isla hor fadhiya. Labadii beeloodba waa hubaysan yihin. Nabadii la sheegayana waa tan fashilantay. Marka waxay socoto socoto, ninkii gabagabayn lahaa Cabdi baa la yidhaha magaciisa, uu soo gabagabeeyey, albaabadu isugu laaba Somalilantii yarayd. Hees yar baa bixi jirta, odhan jirtay: "Ilbaydhkiyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornima noo buxsanta." Saaka maxaynu ku heesnaa? Bal maxaynu ku heesnaa saaka? Ilbaydhkiyo xaasidkii Laascaanood naga tagtay, Salal iyo Awdalna ways haystaan. Dee walaal, ma hayno markaa xal. In fact xal lama hayo. Doqonimadii ugu weyneydna waa hadduu 10-kaa milyan ka qaato taliyaha Maraykanka Jabuuti laga soo eriyey. Waa gabagabadii, waa the end. Tog Dheer iyo gobolkii Maroodi Jeex oo dabcan dekaduna dee ay Tog Dheer iyo Hargeysa kala qaybinaysa, gobolka Maroodi Jeex ka tirsanaa. So waxay noo soo hadhay intaa maaha Soomaalidii. So waxay noo soo hadhay maaha gaajo iyo qooshka oo la kala xado, miciishadda, cusbitaalkii Burco isxidha, kii Cerigaaba isxidha, kii Oodweyne isxidha, MCHadii isxidha, kii Boramo laga cabanayo. Waan kuugu deeqay mishiin baan kuugu deeqay. So dawarsi 35 sano kabacdi $7,000 oo mishiinkii keliyaha laysuma dawarayo. Waa 35 sano oo nabadgelya and stability ah ayaa mishiin $7,000 ah oo gaadhiga yare dhoweeyaha la qiimaa ayaa la dawaraya. Kolba nin intuu isku sawiro odhanaya: "Maanta anaa ku deeqay mishiin, waanu urursanay, ganacsatay keena." Masaajidkaa laga ururiyey. Maamul iyo xad iyo xuduudna Siraanya Laasqoray buu tegey, Muusabix Laascaanood buu tegey, ilaa Salal nabadgelya ahayd. Gobolkan waxaa loo yaqaanay hooyadii Somaliland iyo gobolkii qalinka, gobolkii qoriguu noqda. And in fact xaaladdaasi way culus tahay, mid joogsanaysa maaha, uu la dhamaysanaya xaaladda. Soo idinku nabad beritole kama sheekaynaysaan. Wiigan oo dhan waan idin lahaa, sidaad moodaysaan maaha. Nimankii waxaan ogo gawaadhiya maanta isdabagelinaya wasaaradda amuraha gudaha ee waxaan ogo gaadhiya isdabagelinaysay, waan la qoslayo, waan yaabanaa. Laakiin dadku waxay moodayeen inaan bumbuuninayo aniga Cabdi isku kacsanay. Maaha, waa fact, waa xaqiiq weeye. Nin dambi baadhaa baan, warka gudahana waan hayaa, warka Ciisena waan hayaa, ka Gadabursina waan hayaa, ka dowladdana waan hayaa. Marka meel allaala meel loo socdaa dhalinyaro ima jirto ee dadkiina dhinac ka raaca, yaan laydin cadibin. Reerkan Habar Jeclaynta hubkiina laga dhigay, layidhi bartan iska fadhiya. Waxaan leeyahay war horta kala shaqo tago, Xamar tago, meel walba tago oo ishubeeyo oo saanad soo iibsado, qurba joogta dhaqaala samaysta Habar Jeclo. Wuxuu yidhi: "Cadibtaya naftaadiya in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay." Adeer, ina afartan suldaana la sixray ee meesha fadhiya ee Cabdisixiroole gacanta ku haysta ha dhegaysanine. Qurba joogta Habar Jeclo waxaan idin leeyahay, ordoydina isubeeya. Dadku waa qabiilni, weliba deegaankiisii buu fadhiista. Qabiil qabiil wuxuu ugu gudbaanaa dee waa ceeb weeya. Markaa qabiil faramaran maxaad la ooyi? Markaa habeenba haddii miiga inta lagugu yimaado lagu eriyado, habeenba qof la dilo, habeenba qori la sito oo reer miidu ku yimaada, ishubee, orodoo hub soo iibso, qayrkaa ka hadhe, orodoo hub iibso, hub iibso. Ina Cirro dee hubkii beeshiisu u haya ule, anaa idiin hayo, idiin joogo, cidina idinma taabanayso. Marka orodoo hub doonta, beeshiisuna hubka way haysataa. Cerigaaba hubka waa lagu qarsada, lama qaramayn, waa la haystaa, hubkii way yaallaa, afar caaglaa la soo dhiibay iyo shax. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, naftaada intaad u toosto orodoo hub doono, oo qurba joogta Habar Jeclo dal iyo dibad hub doono, hub doono. Dushaadana waa lagu shaxay. Reerka ugu nasiibka daranna waa tii, dariskiinana cod baa la tiin. Maxaa Dhulbahante ula coloobi doordoo la heshii? Xaggana waa laguu dhaafay Dhulbahante, xaggana waa laguu dhaafay, xaggii Garowana waa laguu dhaafay, hubkiina waa lagaa qaaday. Saasaad u soo taagantay. Maxaad la soo taagantay? Waar maxaad la soo taagantay? Xag walbaa lagu dhaafay. Orodoo nabadgelyo doono, qayrkaa nabadgelyo ka doono oo shaxda fahan.
Oo sida adeerkaa Sheekh Bashiir isfurfur, meeluna soo taagnaan, meelun yay kaa qabsanin. Habar jeclanimo mitid, you crazy. Adduunyadu waxay u baahan tahay isfurfur, xadaarad, cidun la jaanqaad. Maxaabiistaadan soo dayso, Dhulbahantahan la shiro, waxaa tiraa Somaliland anigu mas-uul kama yihiyo, walaalayaal iska heshiino. Maxaa Somaliland waxaa adiga dhakada kaa saaray? Yaa Somaliland yaqaana? Inankiin yaree 15 jirka ahaa ee fool baa xidhan. Fahimana 3000 oo ciidan ay dishay baa laga saamaxay oo Hargeysa ku khudbadaynaysa inuu dhala qaadhiga ku jirtaa. Somaliland dad ka sheekeynaysaa markaa maxay? You stupid Habar Jeclo, are you crazy? Mid waalanta walaal. Lacagtaadii cashuurtaadii baa 17,000 oo diyaarada lagu saaray Garowe kasoo jaasaa la leeyahy. Xaafadda iyadu waa xadaarad. Soomaali o dhan bay la jaanqaada, halkay doontaa bay martaa. Tan way ku quudaysaa, qarankay odhanaysaa, Dhulbahante telefoonkay u gelaysaa, Garowe way u casho tegaysaa, Xamar way kaaga horeynaysaa. Ninkii seexdaa markaa Siciid Dibi dhalay, ninkii seexdaa ayaa Siciid Dibi dhalay. Anigaygana aynu wada soconay maanta xisbigiina taageersan. Laascaanood baan imika kasoo jiiraynaya, Xamar baan tegayaa, bowey Cirana macaarid baan ku ahay. Xaafadaydu waa taa. Maxaa idinka idin xiijiya walaal? Markaa qaranka cadowga Daarood Harti maxani ma jiraan. Harti Daarood iyo qaran iyo cadow iyo stupid. Mee 20 jir maanta caynabi ma laha. Maxaad ku dhimatay? Maxaad ku dhimatay? 20 jirkii Garxajis uu nooliyey, wuu nooliyey. Habar Yoonis, Habar Walla waa u nooliyey, dadkana waa u nooliyey. 20 jirkaagi muxuu ku dhintay? Maxay maxaabiistaada ku xidhan tahay? Maxay magaalooyinkaagu gubteen? Muxuu Faysal Cabdi Bootaan xidhayay? Yaa wax kaa weydiiya? Deegaankaaga yaa wax kaa weydiiya? Toddobadaadii suldaanna waa la sixra, halkanay ku madiidaysay sidii kii ree Habarwal way xidhan yihiin. Waxa lay 35 sanaa Garxajis la sixrayo, iyagana inoo xidha. Waxa lay libaaxa waran cadda innagayna xidhay, idinkana qaar idin xidhaa laydin keena. 35 sano way iswaayeysaa. Markaa nin sixran haddaad sugto, miyaan inaadna la nooc noqonaynin? 35 sano annaga odayaashaydii la xidhay, qaar Xamar lagu xidhay iyo qaar baxsada. Waa la isu fikiray markaa. Qam qam waad qam baa tahay. Riwaayad bay iga haystaan iyo dacaayad. Wallaan idinku dhaaranayo quflantiin, idinkamana furmaya ilaa carruurtiinu da isfurta mooyaane. Laakiin odayaashiinoo dhan waa qufulan yihiin. Habar Awal suldaankoodu waa qufulan yihiin, guddida Hoodaale waa qufulan yihiin, Hebel Dalabow waa qufulan yihiin oo Cire ay isku faamili yihiin. Waa qufulantihiin. Qof Isaaqu dhaqaaqaya ma jiro. Reerka madaxdoodii baa laga qufulay, waa laydin qabsaday. Sixir iyo madiida laydinku qabsaday. Qan xanna way jirtay idaa idinkuna wax ku qabsateen. Miyay jirtay horta taas? Mise waa laydinku tuhmuun? Marka carruurina maxay qabanaya? Maatiyo dumar iyo qurba joog iyo dad meelahan jooga waxba ma qaban kartaan walaala. Wax allaala waxa qaban kartaan ma jirto. Laakiin guddi Habar Jeclaa, suldaan guud walaal, suldaankii guudna da' buu noqday, inta kalena madiid. Nin meel ka hadlaya miyaad aragta? Ciyaal eeryanaya qof ka hadlaya miyaad aragta? Qof Habar Jecloo dhaqdhaqaaqaya miyaad aragta? Dan Habar Jeclo leedahay u ordaya ma arkaysid, ma arkaysid walaal. Madaxweynaha cashuurtaa loo dhiibay ma Hargeysa lasoo taagan yahay, laakiin maxaabiista cid ka hadlaysaa lasoo daayo ma arkaysid. Waad arkaysaa Suldaan Siciid oo kale, cashuurtii madaxweynaha loo dhiibay Hargeysa kalaa baan qaatay, waan madiidaysanay, waan sixranay. Laakiin ma arkaysid dad kale. Inaad Suldaan Guleed miyaa dib u aragta? Suldaankii idin lahaa nabadgelyaa la gelayaa, Habar Jeclooy, dekada qalalan baynu samaysanaynaa, barwaaqaa la gelayaa, miyaad aragta? Maalintii kursiga saa loo helay baa layidhi way nagu kacayaan, maryaalo naga fadhiisiiya. Waa la fadhiisiiyey, caada laydin fadhiisiiyey. Suldaan Xasan wuu madiidaysay, ina Suldaan Guuleed waa la baktiyey, fishta laga saara. Marka kursiga hayntiisaa ka culus keenitaankiisa. Haddii dhiiggii Gooja Cadde iyo Buurta Gacanlibaax lagu helay kursiga dhiig, hayntiisa walaalka culus. Ta laga sii baqaynayna taasay ahayd, in sida Cabdiraxmaan tu 2 sano kursiga laga cararo. Marka politics pays the price waa bixiseen. Ha, odayaashii Habar Jecle miya? Odaygeedii daysa ala halkee joogaa?
Waa ina ayaa magaciisa ii sheeg. Waa ina ayaa Habar Jeclay odaygaa daydayeysaa. Yaa suldaankii, waakii, caaqilkii, guddidee, gurigee, reerkii, waayo na ma soo helaysid walaal. Ha daalin ee danahaaga raaco oo dhalinyaro guddiya samaysta, horta daniina raacda oo dadka dariskiina la heshiiya oo maxaabiista isweydaarsada, oo isaga waxaa tiraahdaa nasiib kuwa iyaga qaar baan kusoo bedelanaynaa. Xildhibaankan iyo inta kuwan kaxaysataan Faysal Cabdi Bootaan kusoo bedela nasiidha. Annaga wax iyaga annaga qabiil ahaan ku xalinaynay. Hadda dadku waxba xallin weyday, isaga maxbaa ka maqan? Waxba kama maqnaa. Xalaala wax ka maqani ma jirto. Yad aloon Dhulbahantaa buu leeyan ka cadhaysiin oon Majeerteen u tagno oon Garowa kasoo jaasno oo 17,000 oo diyaarad waxa lagu bixinayaa in Dhulbahante laga cadhaysiiyo. Fahiimaa la keensanaya si Dhulbahante looga sii cadhaysiiyo, maxaabiista loo laayo. Saddex Warsangeli iyo xaalwaayuu keensanaya si maxaabiista loo laayo oo Dhulbahanta usii cadhoodo. Ma fahanta? Haddii maxaabiista lasoo daayo, soo Cabdiraxmaan fashilmi maayo? Soo maxaabiista hadli mayso? Soo Gooja Caddeyn la jabiyey sheegi mayso? Soo Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ciidanka bartaa ku jabiyeen sheegi mayso? Ma waxay kula tahay masiibadan Cabdiraxmaan saaka haysataa inay tahay mid dari lah unugu timi? Maya walaalo, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasna maaha. Cabdiraxmaan habeen buu u diiday Somaliland inay nabad noqoto. 2 sanuu fadhiya, habeen nabad miyuu noqda? Dilkii Borama, 94-tii qof, colaadda Borama intay socotaa oo caawadan ay ka fashilantay. Gogashii beritole subaxa la dhiganayay isla caaway fashilantay. Gobolkii Sanaag, suldaankii Warsangelay way fashilantay. Goya Cadaaya diyaaradii gudihii nolol looma hayo. Waa kaa suldaanka Muse Cabdalla kule meel alaala meel loo kacaa ma jirto, lacagna ma hayo, meel aan u socdaana ma jirto, wax kala soconayaana ma jirto. Israa'iil waxbaa laga soo waayay, nacdal mooyaane wax kale waa laga waayay. Caleyk waa laga helay cadceed kulul, xanuuno, cuqubo, caalamkii oo ina nacay iyo islaamkii oo ina nacay. Wax allaala wax Israa'iil markaa laga soo helay habeenka kan caawa ma jirto. Toddoba gaari caawisa waxa meel baa lagu qabsada. Gaarigaa kale oo rakaabkiisido maqaaxida ka cashaynayaana seven baa lagu dhuftay. Darawalkiioo markaa baktiinayo koonaha uga dhaqaaqay.